Baan ku salaamaya, baro.
Waad mahadsan tahay, Mujaahid. Asalaamu calaykum. Waxaa kaloon doonayay inaan ila socodsiiyo. Waxaan arkaynay raggii shaqada ay ka eriyeen raggani, maxay ahayd, jufada meesha haysatay. Ciisihii kale waa kuwii safeeyey. Waxa la wixii ofisiye ahaa amba sus ofisiye ahaa ee ciisaha kale ahaa waa kii la safeeyey ee la wada caymadiyey. Ninkii ciidamada jamhuurigaa sameeyey, Cabdo Cabdi Dhimbil, waa kii la eriyey. Gebi waa kii la eriyey, Aadan Sheer waa kii la eriyey. Maxay ahayd, ninkii Cabdi Boqore, maxay ahayd, Subagle waa la eriyey. Ninkii kale ee Ina Dubad waa la eriyey. Ninkii maxay ahayday, ina Cuto waa kii Allah yarxama dhintay, waa kii la eriyey. Ina Xaawaad waa la eriyey. Adigu waxa la wixii Ciise ahaa maalintii ugu dambaysay 50 nin oo Ciise ahaa waa kii shaqada laga caydhiyey, ay raggani ka caydhiyeen, ay jufadu ka caydhisay. Ninkii Cabdo Cabdi Dhimbil waxaa dhacay gaaran maaye, waa la soo celiyey, waa la soo celiyey. Coronel baa lagu ayay ku tuleen baan maqalay. Coronel uma qablo Cabdo Cabdiga Dhimbil, wuxuu u qabta, wuxuu u qalmaa chef d'état major de l'armée nationale buu u qalmaa Cabdo Cabdi Dhimbil. Haye, adduunyada Ilaahay waa iroorin weeyaan. Sakariya Xaarlo oo 100 sano jira oo A iyo B aan kala garanayn ayaa nin saansiir ka baxay xakuma, nin saansiir ka soo baxay ayuu xakumaa. Bal ka warrama, Ilaahay baan inagu dhaariyey, malcaamad weligii muu gelin, kaabaa xakuma oo 100 jira, 100 jira, hadda boqolkii sidiisa aa jira. Cornel Berger oo aan iskuul weligii aan roob ka gelin ayaa xakuma ciidamadii Cabdo Cabdi Dhimbil uu sameeyey. Bal Ilaahay baan inagu dhaariyey, war Ciisow, imaade reyaalow, hadalku uu batay, hadalkeennu uu batay, hadalkeennu uu batay. War imaade reyaalow, hee dhahda. War haddii la dhimana dhareerka la iska hagaajiyaaye, haddii la dhimana dhareerka la iska hagaajiyaaye. War ninkaa meydka ee la sii sida lasoo sido ayaa inadeeroo nugu fadhiya oo sampola oo maxay ahayd johoradii masku ku ugaarsanaya oo cadow adduunyada wixii jiray oo dhan ay ku ugaarsadaan, ay nagu ugaarsadaan. War maxaa inaga siyaa horta yaa? Maxaa inaga siyaa? Waxa inaga siya waa maxay horta? Madaxa wax ka qabnaa ma dad caadi ah baynan ahayn oo sida dad kale aanan ahayn horta? Sidee ku dhici kartaa? Sidee ku dhici kartaa? Wax alla wixii Ciise ahaa ee Saansiir ka soo baxay ama meel kale ka soo baxay ofisiyaha baa la wada dareeriyey maalin qura. Kolkaasay ku bedileen niman geeljira ah, intay soo ururiyeen bay ku wada bedileen gebigooguba oon daawanaynaa, oo weliba dhulka aan ku dhalan. Raggii wadaniga ahaa ee ciyaale bilaadka ah intoo la wada caydhiyey ayaa raban rag meele ay ka yimaadeen lagu wada bedelay oo wada geeljira. Waan daawanaynaa. Soo ma garanaysiin? Xuseen Xasan orod odor oo adoogii adeerka ahaa ee geela doofaar xaarka ka soo maydh amba maydkiisa soo qaado u bannee meesha. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan, waa in maaragtay aan fadhiga ka kacno, waa inaan wax samayno weeyaan. Sidana si maaha, walaalayaal, sidana si maaha. Okay, annagu hadalka waa nigu wadaynaa. Waxa weeyaan waa in maxay ahayday aan niman yaw heedh Ilaahay baa rag naga dhigay. Waxa weeyaan waa inaan tala meel dhigano oo maxay ahayday aan sabaabullo oo aan wax samayno. War raggani nagama kacayaan ilamaa yowm alaakhirada. Haddaad doonaysi, haddaad runta doonaysiin, ilamaa yowm alaakhirada, ilamaa ay lafaheena feefeenanayaan qof dambe oo Ciise aan adduunyada lagu arag, raggani nagama kacayaan. Raggan waa lanoo soo diray, raggan waa lanoo soo diray. Soo ma garanaysiin? Aan iska qabano raggan oo aan iska celino. Ilahay baa rag naga dhigay. Hadda waan iska celini weyno, waan iska kici weynay, annagaa lana doodooni doonaa. War anu Ciiso mid baan iniin sheegaya. War waxba ha ku beerraxawsanina raggani waa Ciise, ha ku beerraxawsanina. Anu raggan waa inay Ciise ahayn waa horaan iniin sheegay. Cadowga koowaad ee ummadda Ciise ay yihiin waa horaan iniin sheegay anugu. Waa ina muuqataa indhiinoo sheegan waad ku arkaysiin. War waddankeenna waxaa ka jira daawada, bal siduu yahay waddankeenu daawada, bal cidda dheeftiisa waddankeenna maamushay cunta u sheeg waa ayo? Ma Ciisaa cuna? Cidda dheefta waddankan cuni waa ayo? Ma Ciisa? Bal ninkaan ini weydiiye, waar Xitaa waxay qaateen, ma garanaysiin, meelihii yarada ee dumarku maaragtay ay beeraha yar ee tomaadka yar iyo arabikhida yar iyo meelahan Cali Sabiix iyo Dikhil iyo ay ka beeranayeen. War naaga Isaaqaa la siiyo Habara Wala, naaga Isaaq oo Habara Wala baa la siiye dhulkii oo dhan. Dumarka Ciisaa wala la dareeriyey gebi. Bal iska dhaaf wax kale, waar hidiya dhaqankii baa Isaaq Habara Wala gacanta lagaga riday. Waa waalidii oo iska cad oo geedna loogu soo gaban, markaabaad wada forartiin oo jaad cunaysiin. Sidee ku dhici kartaa taas? Taas ma wax la dul qaadan karaa, loo adkaysan karaa oo la yeeli karaa? Maalin qura wax la yeeli kara maaha taas. Annagana waa 50 sannadood waxayna haysato. Ninkaa meydkee la sii sidee lasoo sidee ee waar imisa lacag ku baxaysa diyaaradda iyadu malaynaysiin, iyo kharashkiisa dhakhtarka imisa ku baxaysa iyadu malaynaysiin maalin kasta? Balaan isweydiinne, imisaa ku baxaysa? Balaan isweydiinne. Ma nin hosbitaalisee ah oo xanuunsanaya oo toddobaad kastaba dakhtar lagula ordayo ayaa meeshaa noo soo fadhiya, oo waxa la wixii cadowgeenna ahaay oo dhanna soo urursaday sidii koronkorta, oo waddankeennii wax alla wuxuu dheef lahaa gacanta kaga riday. Annagana xaar iyo gidaafad iyo kaniico iyo kooraan, kooraan la'aan iyo biyo la'aan iyo cunto la'aan iyo diimis iyo daas joogto ah oo biyo yar hadday meesha daadna galayo. War maxaa inaga sica? Wallahi hadday qolo kale ahaan lahayd waa horey sabaabuli lahayd, waa hore, waa hore, waa hore, waa hore, waa hore. Laakiin meeshaan u dhimanayna waan garanaynaa Ciisow. Anu meeshaan u dhimanaysiin Ciisow waan garanayaa meesha aad u dhimanaysiin ee lanagu khiyaamaynayo ee aad hinunkuna aad fahmi laadihiin wey. Raggan baa Ciise ah oo dadkan waa Ciise iyaa inaga dhaadhacsan ininka, taabaa inaga dhaadhacsan maahin baan ini leeyahay anigu. Mar haddaanad fahantiin dadkan inayna naga mid ahayn waad ka cilhaydeen ee dhibaatada waxaad u haysatiin dadkan inay naga mid yihiin baad u haysatiin. Dadkan naga mid maahayn, waa cadowgeenna weeyaan ilma adeeryaal. Goor baa fahmaysiin? War bal waxay samaynayaan fiirsada, sidee ku noqon karaan dadka ay dad annaka naga mid a? Cabdu Cabdi Dhimbiil way soo celiyeen, way isku soo sawireen oo ninkii Canfariga ahaa ee jandarmeriga xakumayay ayaa isku soo ag sawiray. Soo ma garanaysiin? Waxaa kaloo jira magaalada Jabuuti gebi ahaanba waxaa qabsaday shisheeye. Carruurtii reerada iskuullada tegaysay iskuulladii baa lagu hor afduubanaya, lagu hor kubsanaya, toortiir dadkii baa la afduubaya oo meel lala tagay oo maxaa magaalada dhexdeeda en plein jour ayaa tortiir la Facebook ka buuxaa. Carruur yaryar baa la afduubtay ayaa École de Nativité ayaa dhaweyto duhur cad rag Ethiopiana oo dirq iyo tulxura kiira ay ku baxsaday. Maanta Facebook waxaa la soo dhigay rag reer dhalinyaro reer Jabuuti oo la garaacayo, la garaacayo oo niman Ethiopiana ay garaacayaan oo ay tortiireynayaan oo xitaa ay kubsanayaan. Waa rag waxay kubsanayaan, waa waddankoogii wax lagu kubsanayo. Dumar way dhaaftay, waa raggii wax la kubsanayo. War maxaa inaga siya horta? Maxaa inaga siya dad caynkan oo kale ah? Aniga Ilaahay imu tusin meel, Ilaahay adduunyada kuma abuurin dad sidan oo kale ah, dad caynkan oo kale ah, dad lamida Ilaahay adduunyada kuma abuurin. Ciisow, anuurtaan ini sheegaya, wallaahi billahi, adduunyada dad caynkiinoo kale Ilaahay kuma abuurin. Hay way naga wada duwan yihiin dadka kale oo dhan. Komanteeradii maxaa ku dhacay? Ma komanteeradii komanteeradana lasoo qoraynin?
Misuu xidhan yahay commentaire-ku? Geela doofaar Ilaah yuu nagu soo celin, Ilaahay yuuna nagu soo celin geela doofaar. Ilaahay geela doofaar yuuna nagu soo celin. Laakiin hadhe ducada Ilaahay baa iska leh. Kow dhahada, odayadeennii waxay odhan jireen laba xeer baa jiray. Waxaa jiraya xeer ilaah iyo xeer oday. Geela doofaar xeer ilaahna kuma socdo, xeer odayna kuma socdo. Xeer shaydaan buu ku socdaa. Xeer shaydaan oo sidiisaa buu ku socdaa. Xeer shaydaan baa lanagu maamulaa, walaalayaal. Adduunyada kama jirto oo lama arag oo lama maqal waddan dhan oo uu nin iska leeyahay iyo reerkoogu ay iska leeyihiin, waddan dhan oo ay reerkoogu iska leeyihiin oo boqortooyo sideedii ah lama arag oo lama maqal. Kaaga sii darane, dadka sidaa noo galaya qof kaliya oo waddankan u dhashay kuma jiro. Bal ka warrama, warqadaheennii baa la wada iibinaya, baasaboorradeennii baa la wada iibinaya. Maanta waxaan arkaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo baasaboorkeennii sita. Shaaqiyadahoogii baa sita baasaboorkeennii. Marka wallahi billahi da waan anu I don't know ya wallahi da anu wax alla waxaan ku tiriya dadkan ma garanayo. Wax alla waxaan ku tiriya dadkan, wax alla waxaan ku tiriyo. Nacam, adduunyada nacam, wax alla waxaan ku tiriyo. War waxaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay, waar waddankii dadkii exproprié baa naga dhigay gebi ahaanba, waddankii waa la nagala wareegay. Siduu u dhan yahay hadda, siduu u dhan yahay gebi ahaanba. War waa Dikhil, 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 Dikhil reer baadiyaheegii ma garanaysiin ayaa beera laga samaystay oo intuu Ciise yaraaye meelaha deganaa la wada caymadiyo, meelaha wax laga ayaa lagu bedelay, dad dibadda laga keenay lagu bedelay. Aqalaa la dhisayaa brojeeye imaka sitee nasiib waxa ku wada jiroo dhan waa wada shisheeye, dadkii waddanka u dhashay xibadi kuma jirto. Banka Jabuuti qof kaliya oo reer Jabuuti kama shaqeeyo, waa wada hawara laga keenay, meel laga keenay ma garanay gebigowgaba siday u dhan yihiin oo dhan. Telecommunicationka waa lamid, meel kasta waa sidaas, meel kasta waa sidaas. Aeroboorka waa sida, iyakaa iskale, baanka iyakaa iskale. Dee Muqdisho dad baa maamusho oo haysta oo siday u qurux badan tahay u dhalaalaysa, waad aragtay, u nadiifada u tahay, ay u iftiimayso. Halkan qofka aqal ka dhisanaya Jabuuti, adigu waa adaan ku weydiiyey Fayruusa, waayo qofka Jabuuti aqal ka dhisanaya waa adiga arkaya Jabuuti siday tahay. Ayaanta ministeerda maad arkaysay meesha ededeedu, maad arkaysa siday ahayd ededeeda, ma arkaysa siday ahayd xaafadii Hodan loo odhanayay, ma aragtay siday tahay, Riida Ciisa siday tahay, Rii Afinifanti siday tahay, Afrintray siday tahay, Riida Cartaa siday tahay. Qofka guri ka dhisanaya Jabuuti ee lacagtiisa ku khasaarinaya waayo? Qofka lacagtiisa ku khasaarinaya Jabuuti ee guri ka dhisanaya waayo? Bal aan isweydiine, bal iniga qofka maal gashanaya Jabuuti ee butidaa u tagaya maal gashanaya ee xoolihiisa u geynaya waayo? Bal inigaan inii sheege, inigaan weydiiye, waayo? Waayo qofka maal gashanaya, qofka maal gashanaya Jabuuti miyuu indhalaya, miyuu waalan yahay, ma madaxu wax ka qabaa? Haye, nigaad kaba ii tol odhanaysid kabihiisaa la eegaa. Meesha aad maal gashanaysid sidaa u egtahay baa la eegaa horta. Meelaan koronto lahayn, meelaan biyo lahayn, meelaan maxay khashinkii laga gurayn, meel maxay ahayd hadduu roob yartiyo xagebigeeguba maxayday fatahaysa, meel uun sharci ka jirin, meel ay dowlada ka jirin.
Meeluu qabiil haysto oo uu qaran ka jirin, qofka maal gashanaya ma madaxu wax ka qaba horta? Markaaba maba xishoonayaan. Halkan isagoo calool waaweyn buu soo socdo, halkan buuba soo dhuudhiudhinayaaba oo intaasoo lacagoo ku bixinaya oo diyaaradu fulfulaya u leeyahay kaalay oo maal gashada Jabuuti. Ma madaxu wax ka qaba horta kaasi? Eskiiliyo fuuba. Miyay waa leeyihiin dadkani horta mise waxbaa kasi ah? Waa kuma qofka Jabuuti maal gashanaya? Waa laga wada yaacayaa gebigeegebe. Shalay tole waxay durmaan bay turteen, durmaan ma garanaysiin? Waayadan yaryarayn imanka dee go fun baa jira. Waayadan yaryarayn waxaa jirayay marka imanka wiil iyo gabadh ay iscaroosayaan, ay iska danyaro yihiin, waxaa la samayn jiray wax la idhahdo tumbaadhi, oo waxaa la qaban jiray xaflad oo ay dhallinyaradu iskugu yimaadiin oo ay isku arkaan oo ay ku ciyaaraan, oo misig iyo waagii de diskooyadii iyo waxaaba disko baa loo saari jiray, iyo hindi iyo filimaan Hindiya baa loo saari jiray. Soo ma garanaysid? Si lacag yar oo foon loo ururiyo, lacag yar loo ururiyo, carooska maaragtay lagu caawiyo. Soo ma garanaysid? Markaabaa dhalinyarada lagu casuumadan jirtay oo la odhan jiray tumbaadhi baa jirtay, kaalaya. Markaaba dee dhalinyaradu halkaa iskugu wada iman jirtay, gabdha iyo wiilba, qaar usoo hasaawo doontay iyo qaar dee iska yimaadi iyo wax kasta noocay doonaan ba ha noqdaan. Lacag baa la ururin jiro, dee lacagtaa baa la siin jiray, maxay ahayday, qoyska jadiidka ah baa la siin jiray. Ma garanaysin? Sheekadii bay bilaabeen imanka, tumbaadhi bay imanka samaysteen kuwan, tumbaadhi bay imanka tunta yay tumbaadhi bay bilaabeen imanka inay samaystaan. Ayaan dhawey tumbaadhi bay ku dhiganayeen aqalkii ummadday tumbaadhi ku dhiganayeen. Adduunyada inaxishooda iyo xayadu markay kaa tagto iyo damiirku markuu kaa tago ee aad buti sideedii aad noqotid, horor sidiisii aad noqotid, dirxi sidiisii oo parasida sidiisii aad noqotid, oo wuxuu liqo uu cuno mooyaane waxba aanan taraynin, oo adduunyada waxba kusoo biirinayn, oo ku dul noola. Tumbaadhi bay dhigteenoo halkii bay soo taageenoo waxaan doonaynaa maalgashi baan doonaynaa inaan waddanka la maalgeliyo, oo safiiradii bay soo qasbeenee u yeedheenoo hay-adihii bay u yeedheenoo maxayday soo qasbeenee meeshii keeneenoo ay isku soo sawireenoo hanana soo maalgeliyo. Qofka mid kastaba gawska dabadiisu ka qoslay. Haye, gawska dabadiisa laga wada qoslo, waa lala yaabay. War waa magaaladii ay biyo wada joogaan oo meel la maray ayna jirin, iyo gidaafadu ay sidaa u sabaynayso. Waa wada gidaafad meel kasta, hadda meel kasta balaas Maxamuud Xarbi taga, waad naxaysiin, waa wada gidaafad gebigiisuba. War ningan inuu madaxa wax ka qabo, mar alla markuu meesha sidaa u yimidayba haayadihii nadaafadda kuwii bulshada u adeegayay oo dhan buu wada elimineeyey, gebigooguba uu albaabka ka saaray. Kuwii khashinka gurayay uu eriyey, ee fuwaariga la odhanaya uu eriyey. Kuwii taraafo bibliga uu caymadiyey ee dekadaha markay iyo dariiqyada markay xumaadaan samaynaya uu eriyey. Kuwii la dagaalamayay cayayaanka kaneecada iyo maxay ahayday uu eriyey. Kuwii shadeecada iyo wax taglaali jiray, waa lana taglaali jiray waagaan yareereen annagu, waa lana taglaali jiray. Ma jiro imanka taglaal, ma jiro. Service d'hygiène waxa yidhaha baa jirayay oo taglaalka ku qaabsanaa, oo halkan ciidamada Faransiiska maariinku ay ku leeyihiin guudka meesha komisariyaga hortiisa agtiisa, xagga maxayda, xagga tribunaalka xigtay bay ku lahaayeen office. Kaneecada waa la buufin jiray. Gidaafada 7da habeennimo markay gaadho gebigeygaba intaasoo kun iyo intaasoo baabuur baa lagu soo sii dayn jiray suuqa, waa la nadiifin jiray nag isla markaaba. Hadda laguma arki jirin saxar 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 dariiqa laguma arki jirin. Dariiqada waaweyn imika afini Tracio, afini Fancisio, afini ride Artaa iyo waa la maydhi jiro baabuuro. Halkan baan ka arkaa iminka aan joogo, baabuurada way jiraan, baabuuro booyada wata oo hoosta burushya ku leh iyaa maydhi jiray. Guudka oo dhan waa ladooda maydhi jiray, saaba soo maydhi. Soo ma garanaysid? Ridigool dikadan Xumbuli tagta, eraboorka tagta, emison Christophe horteeda marta, silmo iyo silmo aadaan iyo waa la maydhi jiray dhulkaas oo dhan. Wuu elimineeyey wixii oo dhan buu elimineeyey gebigoogiiba. Budgetkii lagu bixinayey ee shirkadaha lagu bixinayey Waxaan garanayaa intaan ka soo bixin Jabuuti, maad garanaysin budjeega waddanka Jabuuti intuu ahaa, iyadoo sidaa waxaayo hay'adood ay jiraan, iyadoo waxaayo hay'adood ay jiraan oo dawooyinku dakhtarada ay sidaa u buuxaan, ay sidaa u buuxaan oo u ceegaagaan, oo dakhtaradu bilaash ahayd. Waagii Faransiiska bilaash buu ahaa dakhtarku, bilaash baa lagugu daweyn jiray waagii Faransiiska. Hay Pierre Pascal iyo Faaraxaad iyo dakhtaro badan baa jiray oo arrodis oo waxaa jiray dismaseeraa jiray meel kasta oo bilaash dadka lagu daweyn jiray. Waxaan iniin sheegayaa iyada oo hay'adaha ay jiraan waagii Xasan Guuleed, markaan caalanka yara qaadano, anigu waddanka intaanan ka tegin, lacagta waddanka gebigiisaba soo gasha, gebigiisuba, hadda gebigiisuba budjeega waddanka lagu maaraynayo oo dhan siduu u dhan yahay oo dhan waan xasuustaa. Wallaahi ma iloobin, wallaahi ma iloobin, hadda ma iloobin. 21 milyaar oo furan oo furanka Jabuuti buu ahaa, 21 milyaar. Hadda 21 milyaar oo kaliya gebigeeguba ahaa. 21-ka milyaar ayaa waddanka ka dhigaya daadax oo baraadho ah. Askarigu wuxuu qaadan jiray 400,000 oo furan. Askariga, hadda askariga 400,000 oo furan buu qaadan jiray. Ka waran suuqaqu sidaasay u camirnaayeen, hilibku sidaasuu u yaalyaalay. Meel lagu kaadiyo male airportka, soo kii laga soo duubay la ceebiyey. Meel lagu kaadiyo male, meel lagu kaadiyo, hadda meel lagu kaadiyo airportka ay kole Xumbili International meel lagu kaadiyo male. Nin caddaana maalin ka soo duubay ma oo Facebooka soo dhigay, ninka caddaanka ay riidda Ciisa ka duubayay, ma arkayseen maalintii? War meeshii Farxaad hortiisa hayd ee ballaadha ee xero kubaddii waagii hore bal Afinifansis ka dambaysay ee baabuuradu istaageen, dhulkii oo dhan wada khashina baan arkaan, wada khashina, wada khashina, wada khashina, hadda wada khashina iyo wada diimisa. Diimiskiiba ilaa Belbelaa diimisa, ilaa Belbelaa iminka diimisa, Belbelo oo nadiif oo roobku markuu ku qararararararara sida ahaan jirtay ayaa maanta wada diimisa. Cali Sabiix baan arkay yaan dhaweyto, iyadoo warkayga daaba waa badnaxaysaaba, hadda waa badnaxaysaaba. Waxaad moodaysaa in meeshii khashinka lagu daadinayay baad moodaysaaba, meeshii khashinka lagu daadinayay ayaabaad moodaysaaba magaalada Cali Sabiix. War adduunyada wax kasta waa la arkaa, inaan adduunyada wax kasta. Markaasay kuleeyihiin, maad garanaysiin Geela Doofaar inuu odhan jiray, maxay leeyihiin, maxay vision 2032, ma garanaysiin, iyo abadi bidonville 2032 iyo odhan jiray Geela Doofaar ma iyadoo bidonville uu jirin buu odhan jiray. Bidonville baa ayaa ina jiray, bidonville baa wada noqotay magaaladii gebga wada bidonville ba, sida u dhantoo dhanba, sida u dhantoo dhanba magaalada Jabuuti wada bidonville noqotay, sida u dhantoo dhan wada bidonville. Aqaladii looxaanta ahaayee xaafadihii hore ay ka dhisnaayeen gebi u wada burbureen. Quartier 6 iyo quartier 7 iyo Xumbuli iyo quartier 4 iyo quartier 3 iyo 26 iyo quartier 5 iyo wixii way wada burbureen oo aboor baa wada cunay, aboor baa wada cunay wixii oo dhan. Guryihii way wada dumayaan gebiga uga dhanba, ay dadkiiba kugu dumayaan. Dadkii lacagay ka sameeyaan ma haystaan, waa wada caydh. War maanta waxaa lagu leeyahay cadaabtii oo sideedii ay dadkeennii ku jiraan, cadaabtii oo sideedii ah iyo dadkeennii ku jiraan. Waxaan la yaabi jiray, waad garanaysiin, waagii aan sadada ku jiray, xabashidu siday ahaan jireen, gaajadii xabashida haynaysay ee aqalka ay.